Raxmaan raxiim. Daawadayaal, meel walbo aad joogtaan iyo si walbo aynoo daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijka ganacsiga ee TV-ga Somali News. Barnaamijka ganacsiga toddobaadkii waxaan ku soo qaadanaa hadba ganacsiga ay bulshada u baahanta, islamar ahaantaasna waxqabadkooda muuqda. Toddobaadkana waxaa marti inoogu ah barnaamijka, islamar ahaantaasna aan soo booqana xaruntooda United Som Cars, islamar ahaantaasna keenta gawaarida noocyadooda kala duwan. Si aan wax ugu ogaano ayaan waxaan waraysi kala duwan la yeelan doonaa maamulaha United Som Cars iyo shaqaalaha ka shaqeeya xaruntani. Daawadayaal, waxaan soo guda gelinay kambaniga weyn ee United Som Cars. Waxaa dhinacayga taagan mid ka mid ah howlwadeennada kambaniga United Som Cars. Ugu horreyn kusoo dhawaaw, magacaaga?
Magacayga waxaa waaye Idriis Cabdullaahi Yuusuf. Waan kusoo dhawaa barnaamijka, waana ku faraxsanahay saaxiibkay Guduudow.
Ugu horreyn waxaan ku weydiiyey, waxaad iibisaan gawaari noocyadooda kala duwan ayaad iibisaan. Ka waran gawaarida markii la iibinayo, tayada iyo yaa ka tijaabiyo?
Iyagu tayada iyo waxyaabahaas iyo howlahooda iyo waxay u baahan yihiin anaa ka tijaabiyo, anaana ka qabto kambaniga.
Kambaniga markii dadka ay doonayaan inay iibsadaan gawaari, sidee loola macaamilaa?
Waxaa loola macaamilaa sidii micnaha qof customer oo macaamilay sidii loogu soo dhaweeyey iyo dadkii macaamiisha oo meelaha waxyaabaha kale oo alaabtan oo hayaan dabeecado iyo habdhaqan oo ka duwan aa ula macaamilnaa.
Markii loo fiiriyo qiimaha ama waxbixinta ay bixinayaan iyo qiimaha gawaarida ay ku keentaan, ma tahay wax laisku jaangooya ama qofkaasi iibsan karo in uu isku soo dayo gaarigaasi?
Haa, hadda for example midkaan hadda ag joogno Suzuki-da ah waa ujeedaa gudihiisa, banaankiisa, wax kastana ujeedaa, nadiif waaye. Lacagtana micnaha lacag qiimo jaban. For example hadda waa kuu sheegay, hadda baabuurkan matoorkiisa waa Toyota, baabuur waxaa waaye maasha Allah oo ultime ah. Marka qiimo macquul oo jaban oo ku keenaa, macnaha dadkana waa lagu siiyaa.
Qofka markuu baabuur idinka gato oo kale, maxaad uu leeyahay qofkaas oo kale aa u raacisaan?
Waxaa u raacinaa waxyaabo oo macnaha garaashyada kale aysan dhiibin oo anag noo khaas ah oo aan loo raaciyaa alaabta waddo kale kasoo qaad gariigiisa, carfisooyin, waxyaabooyin badan, xayeysiiyin badan oo dadka macnaha ay sameynin aa ugu horeynaa dadka.
Daawadayaal, waxaan ku guda jirnaa barnaamijka ganacsiga ee TV-ga Somali News. Maantana waxaan booqasho ku joognaa kambaniga weyn ee United Somcars. Waxaa dhinacayga fadhiya Maxamed Yalaxow Wardheere oo ah maamulaha kambaniga United Somcars. Ugu horeyn, Maxamed, kusoo dhawaaw telefishinka Somali News.
Waan kusoo dhowahay.
Marka xigta, waxaa faahfaahin naga siisaa United Somcars waxyaabaha ay qabato iyo shacabweynaha Soomaaliya siday ugu adeegto.
United Somcars waa company aada u weyn oo adduunka laga yaqaano, misane ah legal wadanka Soomaaliya. Waxay qabataa, waxay keentaa baabuurta noocyadooda kala duwan, iyadoo ka keento Jaban, Dubay iyo meelo kaleba. Waxay ka keentaa Jaban sida Toyota, Suzuki iyo Toyota iyo Nissan, intaasoo bahal.
Waa tahay, waxaad keentaan gawaari, weliba gawaarida noocyadooda kala duwan. Bal ka waran magaalada Muqdisho xarunta idinku taalla? Waayahan dambe waxaa badatay ama soo badatay in qof gaari uu soo gato kale, gaarigaas agabkiisu kale laga waayo Soomaaliya, in noqoto in dalka dibadiisa qalabkiisa laga raadiyo. Gawaarida keenta ma gawaari noocaas ahaa? Haddii si jirtana, sidee shacabkan baahidaas qaba sidee ku maareysaan?
Baabuurta aan keenno intaba baabuurta ultimada ah ayaa agabkooda magaalada Muqdisho ay joogin, balse annaga waxaan keennaa agabkii oo iswata. Qofka haddii uu ka halaabo baabuurka ama ciladii ka gaarto, waa u keennaa, waa u overgaraynaa oo customerka waxaan qabanaa macnaha inaan u keenno wax alaalo wuxuu u baahan yahay ama wixii ciladii ka gashay baabuurkiisa oo dhammaystiran. Hadba wuxuu u baahdo waa loo dalbaa, dhowr cisho u sugaa, diyaarada loo soo saaraa ama maraakiib, hadba wixii markaasi suuragala. Waa isla markiina muddo 20 cisha ama in ka yarba wixiisi way kusoo gaaraan qofka customerka baabuurkiisa wixii ka maqnaayo agabkiisa intaba waa la siiyaa.
Waa tahay, United Somcars ma waxay keentaa gawaarida sida loo yaqaano celiska mise gawaarida cusub? Qaabkeeda shaqadeeda waa maxay?
United Somcars gawaarida used carska la yiraha, baabuurta lasoo isticmaalay iyo baabuurta cusub intaba waa keenaa. Waayo Soomaaliya inta badan waa ogtahay macnaha xoogaa dhaqaalaheeda dadka sida ay yihiin, waayo waxay ku xisaabtamaa kambaniga levelka dadka ay joogaan ama heerka dadka ay wax ka iibsadaan ay ku xisaabtamaan. Sidaa daraaddeed marka waxaa la fiiriyey baahida dadka iyo hadba heerkooda. Marka baabuurta userskana waa la keenaa, baabuurta cusubna waa la keenaa, iyagoo qiimayaashooda ku kala duwan yihiin oo maadba macnaha qofka danaynayo lagu soo dhaweynayo qiimo jaban oo macquula uu inta badan ka dheehan karo website-yadeena ama meelaheena oo baraha aan ku leenahay bulshada.
Waa tahay, runtii kambaniga hadda xaruntiisa magaalada Muqdisho ayaan dhex joognaa. Soomaaliya gobollo badan waaye, ma ku leeyahay xarumo?
Haa, waa uu ku leeyahay xarumo. Waxa uu ku leeyahay Hargeysa, Kismaayo, intaba wax waa la geeyaa meelahaasoo dhami oo waxba xarumo ku leeyahay qeybahaasoo kale intaasoo dhami. Xataa mararka qaar meelo kale waa geynaa, sida maxay ahayd Jabuuti oo Soomaaliya ka baxsan, xarunaa ku taala iyada laftirkeeda waxbaan geynaa oo baabuurta. Marka intaasoo meel uu ka diiwaan gashan yahay hadda kambaniga.
Waa tahay, runtii waxaa ka furan kambaniyo oo sidaa u shaqeysaan qaabkaasoo kale u shaqeeya. Kambaniyadaas maxay kaga duwan tahay United Somcars?
Kambaniyadaas waxay kaga duwan tahay United Somcars. United Somcars waxay u shaqeysaa laba dhinacba, oo ah iyadoo keenta gawaaridii iyo isbeerkoodii. Marka gawaaridii iyo isbeerkoodii markii qofka aan u dalabno ama aan usoo keenno gaarigii, haddii gaarigii ciladi kaga dhacdo, isbeerkiisii oo jaban oo uu naga heli karaya oo aan u samaynayno qofkani, maadaama uu yahay gaarigii annaga aan keennay, in saddex meelood laba meel aan ka siino isbeerkii uu u baahnay gaarigiisii, annagoo isku wada keenayno isbeerkii iyo gaaridii. Midda kale, waxaan kaloo fidinaa macnaha ofra qofka had alaala meeshuu raba annagoo ugu geyn karna gaarigiisa meeshuu u baahan yahay annagoo u geyn karna.
Hadduu gobol joogo, gobolka ay ugu geynaysaa?
Hadduu gobol joogo, gobolkii uu kasoo dalbaday ayaa loogu geynayaa gaarigiisii.
Marka gawaarida aad gadaan ma gawaarida raaxada ahaa, kuwa xamuulka, gawaari noocee gadaan?
Baabuurta aan gadno majority waxaa u badan baabuurta raaxada, laakiin baabuurta kale ee dadka ku adeegtaan oo magaalada looga baahan yahay, sida baabuurta Nissanta oo sida Homeyд oo kale ama baabuurta kale waaweyn UD-ga, daynaha baabuurka la yiraahdo oo wax lagu qaato, intaba waa la keenaa. Waxay ku xiran tahay hadba qofka dalabkii ugu baahdo. Qofkii yimaada xafiiska oo yiraahdo gaari noocaas noocaas oo leh macnaha noocaas oo saan oo specificationkiisa oo dhammaystiran uu yahay noocaas, waa loo dalbaa, muddo yar gudahood waa loogu keenayaa.
Waa tahay, waxaad ii sheegtay in aad keentaan spare partskii iyo gawaaridii. Adeeg kale ma qabataa United Somcars?
Haa, waxay qabataa adeeg shipmentiya, qofka in loo soo raro wixii uu iibsado haddii isaga Uu gaariga xitaa kambani kale ka iibsado, ama Dubay ama Jabaan meeshuu doonaa ka iibsado, in aan usoo rari karno, ugu keeni karno meeshii uu rabo, ama Kismaayo, Hargeysa iyo Muqdisho intaba loo keeni karo, oo laga qaadayo keliya markabkaas loo soo saaray lacagtii servicekii yarayd oo ahayd freightkii lacagta laga qaadayo qof.
Waa tahay. Hadda sidaa sheegtay, Dubai iyo Muqdisho miyaa xarunteeda keliya, mise dalalka caalamka xiriir loo leeyahay kambaniga oo uu macaamiil ay dhex maraan?
Macaamiil wuuna dhex maraa, dalal badan oo Afrikaana ayuu macaamiil na dhex maraa. Dubay way ka mid tahay, waa meesha suuqi ganacsiga iyada xarunta weyna noogu taalla, laakiin wadamo kale way jirtaa, Ghana, Zambia iyo Zimbabwe, wadamadaasoo kale waa geynaa baabuur, iyaga laftirkooda waa xiriira nala dhexeeyo, waa wadamadaasa loo qaadaa.
Waa tahay. Ma jiraan wax fursado ah oo aad siisaan dadka aan daneynaya in gawaarida noocyada raaxada iyo waxaas haysta raba aan iraahday, isla mar ahaantaasna qarashkan u saamixin, wax fursado ah aa u sameysaan ma jiraan?
Fursado badan oo aan u sameynay shacabka Soomaaliyeed wuu u jiraa. Fursadahaas oo ay ka mid tahay qiimo dhimis sanadka cusub oo aan sameynay, waa ay ka mid tahay fursadaha jaaniska uu qofka ka faa'iideysan karo haddii uu yimaado xafiiska, macnaha inta lagu guda jiro hadda sanadka cusub oo qiimo dhimistaas aan sameynay, baabuurka nooca uu rabo, sida uu rabo, qiimihii hore oo waa laga dhimay 5% ayaan u haynaa. Marka 5% ayaa laga dhimay. Marka fursada noocaas ayaan u bandhignay shacabka Soomaaliyeed.
Waa tahay. Markii la lahaa spare partska, dadka siyaabo kala duwan ayuu kala gataan. Ma qofka hadduu raboodo lugoo kale ma laga iibiyaa? Mathalan qofka motora ka ciladoobo, ma motor xiran miyaa siisaan oo ka iibisaan, mise motor adi qalabkii markaasi uu tabayo qofka oo u baahan yahay uu helaa?
Kulley hadda macnaha qalabka aan keenno oo spare partiska ah, hadba qofka meesha uga baahan yahay, hadduu albaabka qayb yar oo albaabka ka mid ah tan lagu kici muraayadda keliya u baahan yahay, waa loo furaa qofkii, waa la siiyaa. Hadba wuxuu u baahan yahay oo baahidiisa ah inaan ka haqabtirno oo baahidiisii aan u dhamaystirno, oo aanan ku xirin macnaha shaygani isku qaado intaasuu wada yahay, macnaha qaybtan keliya laguma furaayo ma aha. Qofka in baahida inta uu ka qabo keliya loo furo, baahidiisina macnaha meeshaas ay ku dhammaato ayaan ugu talagalnay agabka aan keenno spare partiska ah.
Waa tahay. Runtii kambaniga waa kambani weyn, xarumihiisa ay ku kala yaalaan Japan, Dubai, Muqdisho iyo gebi ahaan gobollada Soomaaliya. Qaab noocee ah xarumahaasi laisku waafajiyaa si ay dhaqdhaqaaqooda iskula socdaan?
Dhaqdhaqaaqa xarumahaasi waxay iskula socdaan iska warqab oo iska warqabaan hadba macnaha ha networking ka dhexeeya oo computerka dhankiisa ah, oo hal system ay wada wadaagayaan. Qofkani wuxuu gaday systemkaasi uu soo gelinayaa meesha looga dheehan karo wixii uu qabtay, wixii maanta uusan qaban intaba. Macnaha system global camala ayaa ka wada dhexeeya kulligood, systemkaasay wada isticmaalaan, systemkaasina iskaga wada warqabaan dhammaantood, ay ku wada xiriiraan.
Waa tahay. Kambaniga waxaa ka howlgala shaqaale fara badan. Runtii mar aan soo galay iridda kambaniga waxaan arkaya shaqaalihii oo shiraya, isla mar ahaantaas ka doodaya waxyaabaha u qabsamay ama daily reportka, macnaha maanta waxay qabteen ka doodaya. Ma waxaa is dhihi karaa kambaniga waxyaabaha uu ku horumaray ay qayb ka tahay?
Haa, waxyaabaha uu ka hormaray qayb ka tahay weegiba inuu mar shiro, uu shir qabsado, macnaha weegani maxaa noo qabsoomay, maxaa noo qabsoomin, maxaa u baahan in la bedelo oo bedel lagu samayn karaa, sidee macnihii wixii socdanayay hakad maxaa keeni kara, maxaa hakadkaas bixin kara, sidee bulshadii macnaha wax loogu qaban karaa, loo gaarsiin karaya isagoo meeshiisii jooga, xaruntiisa ama goobtiisa shaqo, in baabuurkii macnaha loogu geeyo halkiisii si loogu soo iibiyo ama dalab loogu geeyo meeshiisii oo qoraala, hadba sidii macnaha laisla garto. Marka waxyaabahaas ayay ka discuss garaynayaan ama ka hadlayaan shaqaalaha United Som.
Okay, United Somcaris hamigiisa dhow waa intee?
United Som laba sinacba way u shaqeysaa, hami fog iyo hami dhowba. Hamiga dhow waxaa weeyaan macnaha sidii bulshada Soomaaliyeed ee baahida ay qabto ay u gaarsiin lahayd, hadba qof walba meesha uu markaas isaga karaankiisa ah uu joogo, hadduu gobol joogo, hadduu degmo joogo, hadduu tuulo joogo, intaba sidii loo gaarsiin lahaa waa ulijeedka United Som ay leedahay, inay macnaha qof walba baahidiisii halka uu joogo loogu gaarsiiyo waxa uu u baahan yahay oo ah ama gaadiid ama spare parts intuba si loogu gaarsiiyo meeshiisa.
Waa tahay. Waxaan arkay geerisho fara badan oo gawaarida lagu kala iibiyo. Runtii waxaa jirta adinku ma qabataan maanta ruuxa gaarigiisa iska gadaayo oo idiin keenaayo, ruuxaas oo kale gaarigii ma laga gadaa oo dad ma laga sii iibiyaa? Ma qabtaa kambaniga wax noocaas ah?
Kambaniga bolisigaas wuu qabaa, laakiin offerskaas waxaa iskale dadkii hore baabuurta uu kambaniga ugu iibiyey ama ka celidoobay ama wax ka nabay inuu gaariga ka celiyo, gaari kale uu macnaha siiyo qofkii lacag yar ku darsado.
Oo macnaha arrimahaas dadka waxaa loo sameeyaa customerska ee baabuurta hore u qaatay oo baabuurtoodii wax ka noqday, dadkaasaa loo sameeyaa iyaga offerska noocaas.
Waa tahay. Ruuxa doonaya inuu United Som Cars ama gaari u ka iibsado, qaab noocee uu soo maraa?
United Somcars ruuxa doonaya inuu gaari ka iibsado wuxuu usoo maraa qaabab dhowr nooca. Qaab waxaa waaye inuu qofka xafiiska direct u yimaado, oo direct markuu u yimaado yiraahdo gaariga noocaasi noocaas oo saas saas ahaan rabaa, meeqa laga siinaya gaarigaasi, sidees liigu iibinaa? Marka gaarigii laisla arko, gaarigii markuu saas noqdo waa saas. Qaab kale waxaa waaye inuu website-ka kasoo dalbado qofka, uu meesha ka daawado gaarigii, sawiradiisii, wixiisii, telefonkii marka kaala soo xiriiro oo qaab telefoon ku yirahdo gaarigan waa macnaha noocaasa oo just numberkaas leh oo saasa ayaan u baahnaa, meeqa laga siin karaa, sidee laygaga siin karaa, bartaas lagu wada dhamaysto. Ama qaab emailna way jirtaa iyadana, markuu meeshii arko, haddii telefonka in case laga qaban waayo, inuu email soo diro, yiraahdo macnaha gaarigaas noocaasi noocaasa saas saasa ayaan u baahnaa in laygala hadlo, telefon numberkayga waa kaasa, haleela soo xiriiro. Qaabkaasoo dhammi waan ku iibinaa.
Waa tahay. Ugu dambeyntii, bulshooyinka Soomaaliyeed ee kaa daawanaysa telefishinka Somali News TV, isla mar ahaantaasna doonaya in United Som Cars ay macluumaad badan ku ogaadaan, haatana la galay sanad cusub, maxaa dhihi lahayd ugu dambeyntii, maxaa ugu baaqi lahayd dadweynahaasi?
Waxaan ugu baaqi lahaa dadweynaha in ay macnaha kusoo dhawaadaan United Som offers ay u fidisay sanadka cusub awadii, ay kusoo dhawaadaan hadday booqanayaan macnaha website-ka United Som oo United Motors website-ka saas u design garaysan yahay. Marka website-kaas oo United Motors ama xarumaheenii ku yaalla lambar 4 oo soo meeshaas ku yaalla hadday yimaadaan, waxaan ugu baaqaynaa macnaha in offerskaas aan u fidinay ay qayb ka qaataan iyaga laftirkooda, ay macnaha kusoo dhawaadaan sanadka cusub dartii 5% in qiimo dhimis lagu sameeyey. Haddii uu baahidiisu ay tahay inuu gaari cusub ka dalbado dibaddana loo dalbayo iyada laftirkeeda oo si degdega loogu keenayo. Intaasoo dhami waa usoo jeedinaynaa shacabka Soomaaliyeed inay macnaha nagula soo dhawaadaan qiimo dhimistaas.
Waa tahay. Waa tahay, waa mahadsan tahay. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkeeni ganacsiga ee TV-ga Somali News oo toddobaadkiiba mar aad ka daawataan. Toddobaadkana waxaa booqasha ugu nimaanay kambaniga weyn ee United Som Cars ee ku yaala magaalada Muqdisho, isla mar ahaantaasna ilaa xarumo kala duwan. Barnaamijka waxaa idin soo saara anigoo ah Ibraahim Cabdikariin Cismaan Gaduudow. Tan iyo kulanti dambe, sidaas iyo nabadgelyo.